Guud ahaan waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dhowaantan la qaaday guud ahaan Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in maanta natiijada imtixaanaadkaasi ardaydii kaalmaha hore ka galaba looga dhawaaqay. Maxamed Ducaale, wariye RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa inoo soo diray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2019-ka, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, oo guud ahaan ardayda Somaliland imtixaankaasi ay u fadhiisatay ahayd 29,565 arday. Waxaana natiijada rasmiga ee imtixaankaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax.
Waxaan keliya ka dhawaajin doonaa og sheegi doonaa tirada gudubtay, tirada dhacday iyo tirada aan gelin unbaynu sheegi doonaa, oo ah dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Soo imika waxaan soo ku dhawaaqaynaa markaa dugsiyadii dhexe dalka tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen, waa gobol gobol baan u sheegaynaa. Gobolka Awdal waxa u fadhiistay 2223 arday, waxa gudbay 1867 arday, waxa dhacay 331 arday, waxa aan gelin 25 arday. Baran waxaa ardaydu ahayd 561 arday, waxa gudbay 428 arday, waxa dhacay 75 arday, waxaan gelin 58 arday. Buuhoodle 347 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe, waxa gudbay 336, waxa dhacay saddex arday, waxaan gelin sideed arday. Daad Mareedh 99 arday ayaa dugsiga dhexe u fadhiistay, waxa gudbay 94 arday, waxa dhacay shan arday. Wax ka maqnaa ma jirin imtixaanka, way wada galeen. Gabiley 1352 arday baa imtixaanka u fadhiistay, waxa gudbay 1138 arday, waxa dhacay 202 arday, waxa aan gelin 12 arday. Hawd 48 arday baa imtixaanka u fadhiistay, waxa gudbay 44 arday, waxa dhacay saddex arday, waxaan gelin arday. Maroodijeex markaa waxa u fadhiistay 8664 arday ayaa dugsiyada dhexe u fadhiistay, waxa gudbay 7309 arday, waxa dhacay 1278 arday, waxa aan gelin 77 arday. Saaxil waa 719 arday baa u fadhiistay imtixaanka, waxa gudbay 652, waxa dhacay 60 arday, waxa aan gelin toddoba arday. Selel, gobolka Selel, 126 arday baa u fadhiistay, 107 arday baa gudbay, 19 arday baa dhacay, waxa ka baaqday ma jiro. Sanaag 1169 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1108 arday, waxa dhacay 37 arday, waxaan gelin 24 arday. Saraar 261 arday baa dugsiga dhexe u fadhiistay, 260 baa gudbay, hal wax ka dhacay ma jiro, hal arday baa ka maqnaa oon imtixaanka gelin. Sool 885 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 820 baa gudbay, 38 arday baa dhacay, 27-na may gelin. Tog Dheer oo iyaguna imika ah second Maroodi Jeex marka tirada la eego, iyaguna eeshcalaa kor aada ugu kacday tirada ardayda marka la eego, 3420 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 2875, waxa dhacay 511, waxa aan gelin 34 arday. Waxaa halkaa tirada imtixaanka inoogu fadhiistay dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday, waxa dhacay 1738 arday, waxa baasay 17,038 arday, waxaa dhacay 2562 dalkoo dhan, waxa aan imtixaanka gelin 274 arday.
Dhanka kale, waxay sheegeen markii ay ku dhawaaqeen imtixaanka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu in Somaliland dalka Itoobiya ay ka heshay scholarship.
Waxbarasho. Waxaana ay sheegeen in scholarshipkaasi ay u kala qaybin doonaan ardayda kaalmaha ugu sarreysa kala gashay dalka oo dhan.
Sanadkan waxaa soo kordhay, idinku bushaareynaa, scholarshipkii waddanka Etoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala, maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo, waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso oo welibana gobolaysan, iyadoo gobol kasta xaqiisa la siinayo sida ardaydu u kala sarreyso.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.